Waaweyn ayay markaa soo gelaysaa. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm. Yacnii Ilaahay waxa uu sheegay way khasaareen oo waa guuldaraysteen kuwa ubadkooda aqoon darrada ku laynaya, waa guuldaraysteen. Ubadkii marka uu ku jiro, ilmihii markuu uurka ku jiro laftiisa in la dilo ma aha, waa inta noocaasa qudheeda markaa la yska jiraa. Oo haddii markaa ubadkii, oo haddii ilmihii isagoo uurka ku jira lasoo tuuro, lasoo rido, una noqday naf la abuuray oo ruux la geshay, dee waxay noqonaysaa naf baa la dilay. Marka waxay ku jirtaa dee cumuumka nahyigay ku jirtaa, in la dilaa ma bannaana, yaynay ahaanba mar mid dabadda timiye, laakiinba mar haddii naf la geshay, dee xurmadii markaa waxa weeye qof nool xurmadii buu leeyahay, waana macsuum, in la dhowro la ilaaliyo ayaana markaa waajib ah. Waxaa dhacda wakhtiyada qaarkood dumarka qaarkood iyagoo uur leh ay xoogaa tabcaan yihiin oo aynay soomi karaynin, dhakhaatiirtiiyo dadkuba ay ku odhanayaan waxa weeye ma soomi karay, sidaa ha soomin. Yacni marka ay sidaa ku odhanayaan Ramadaantii ayay odhanayaan maana afuri kara. Markaasaa waxaa laga yaabaa inay markaa khasabto nafteeda oo iyadoo tabcaan oo aan soomi karaynin inay soonto. Hadday soomi karayso asalku waa inay soontaa, waajib bay ku tahay. Laakiin hadday xaaladdeeda ka muuqato inaynay soomi karayn oo ilmihii halis gelaayo, xaaladda noocaasa dee inay ilmihii halis gelaysa ma aha. Ya markaa qaar baa inta looga taag waayey ayay deedna soomaan, hadhow baa ilmuhu soo duulaa, gaajada soo ridaa. Dee waa ubadkii oo la dilayay soo gelaysa. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm. Ya waataa Ilahay yidhi, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq. Mafhuumkan mafhuumu cillaha lagama qaadanayo, mafhuum mukhaalafo laga qaadan maayo, waayo waxaa la ogsoon yahay haddii wasfigu ku yimaado calaa sabiili haalib, sidii haalibka ahayd hadduu ku yimaado, ama si waaqica waafaqsan hadduu ku yimaado, laa mafhuuma lahu, wax mafhuuma ma leh. Xaaladdii joogtaa la nasgareeyey, mafhuum mukhaalafo lagama qaadanayo sida macruufka, sida macruufkaa lagama qaadanayo mafhuum mukhaalafo. Suuro labaad waxaa dhacda dadka qaarkood inantoo kale haddii markaa waxa weeye ay dhacdo inay si xaaraana caloosheeda ay wax u galaan, oo cid markaa ay la kulantay oo ay markaa xaaraan isugu tageen, haddii markaa ilma calool galo, ilmahaasoo kale dadka qaarkood waxaa dhacda inay dilaan. Waxay soo gelaysaa walaa taqtuluu awlaadakum, ubadkiinna hallaynina. Marka saas aawadeed waa arrin xaaraanan bannaanayn, yacni arrin aan bannaanayn weeye, waa intaasna aad iyo aad laysaga jiraa. Wuxuu kaloo ballan kaga qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam in been abuur aynay la imanin. Walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruunahu bayna aydiikum wa arjulikum. Been abuurkan maxaa loo jeedaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen been abuurkan waxaa loo jeedaa